Xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, waxaa ku nool kumanaan qaxooti Soomaali ah, kuwaasoo inta badan uu saameeyey roobabka deerta ee ka da'ayeen maalmahan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo qaybo ka mid ah ee dalka Kenya. Roobabkan oo wateen daadad aad u xooggan ayaa waxaa haddana guryahooda ka barakaceen qoysas badan oo ay hadda hoy u tahay goobaha waxbarashada iskuullada, waxaana biyaha buuxdhaafiyeen guud ahaanba musqulihii iyo suuliyaashii ay ayaga isticmaali jireen iyo guryahoodii oo ay hadda ka soo barakaceen. Dadkan waa dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan, isla markaasna habeen iyo maalin aan aragno dhibka dadkan haysto. Ummaddana cid u maqan ma jirto. Ilaa haatan wax gargaar ah kamaysan helin hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Walaalaha khayrka jecel, muxsiniinta muslimiinta dunida dacaladeeda meel walba ka joogaan, ayay ummaddani ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad ay u soo fidiyaan. Qof walboo damiiri damqasho leh. Shacabkani Soomaaliyeed ee guryahooda ka soo barakaceen ayaa haatan waxay la daaladhacayaan xaalad bini'aadanimo oo cakiran. Waxay u baahan yihiin maryihii kanaacada la iskaga celinayay, bustooyinkii dhaxanta, bacyo roobka ay kaga esheeraan iyo cadceedda, iyo sidoo kale raashinkii ay quudan lahaayeen. Qof walbo damiiri damqasho leh ayaa baaq loo diray inay maanta waxay la baxaanna beritu ayaga ay anfacayso. Maalin ka hor ayay ahayd markii aan gaarsiinay ilaa 100 mara kaneeco, kuwa oo dadka ay ka tiro badnaadeen, isla markaasina u gaarsiinay sideeda ay u kala darnaayeen. Si kastaba ha ahaatee, dadkan ayaa u badan carruur, waayeelo, habeen xaamilo ah. Qof walba oo damqasho leh ayaana ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkana gurmad loogu soo fidiyo. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, telefishinka caalamiga Kalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.